Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan iyo si kastood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo alaaba xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga SBC xarunta dhexe oo kuleeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada warka u waaweynna waxaa ka mid ah: Wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in haddii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay helaan agab ciidan oo dhammaystiran ay sugi karaan ammaanka dalka. Jaamacadda BSU iyo Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga AGA oo kulan soo dhaweynah Garawe ugu sameeyey gabdho qora ah oo Soomaaliya ajaanib isugu jira. Dab khasaare hantiyeed geysta oo ka kacay kaamka Balbalaweyn ee magaalada Boosaaso. Qodobada dhinaca dibadda aan idin haynana waxaa ugu waaweyn Donald Trump oo aqbalay musharaxnimada Jamhuuriga. Iyo weliba daawadayaal, Salva Kiir oo sheegay in markii uu la kulmayay Riek Machar uu haystay ama isticmaalayay hub. Intaasi waxaa hayan daawadayaal qodobadii warka telefishinka ugu door korona. Goordhow warkaasi warar kale ayaad daawan doontaan hadduu Alla idmo, hase ahaatee qadar yar oo xayisiis ah. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan iyo si kastood noo daawanaysaan. Warka telefishinka caalamigana waxaa caawa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Maxamed, Maxamed Lakiman. Wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed haddii ay helaan agab ku filan in ay sugi karaan ammaanka dalka. Sida warbixinta warkan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Sharmaake Xuseen Maxamed.
Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaaliga Soomaaliya Cabdikaamil Macalin Shukri oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgala maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Gudubna gobolka Banaadir, habeen hore waxaa laga sameeyey howlgal. Marka howlgalkaasi iyo howlgallada la midka ah ee kii ugu dambeeyey uu ahaa kan hadda habeen hore la sameeyey, waxaa laga sameeyey Xamar Jajab. Waa la baaray dadkii, dad aqoon u leh ayaa baarayo. Waxaa laga soo helay ilaa iyo saddex qof oo looga shakisan yahay cadowga ay ku leeyihiin.
Cabdikaamil Macalin Shukri, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliya haddii ay helaan qalab dhammaystiran in ay yihiin kuwa awood u leh xaqiijinta guud ahaan amniga dalka.
Marka ciidamadeena haddii ay helaan iyo waxaan ku dhahay qorshahoodii amniga iyo waxaan ku dhahay qalabkoodii oo dhammaystiran hadday helaan, waa ciidan awood u leh inuu hanto waajibaadkii looga baahnaa. Waana ogsoonnahay inay ciidankeena yihiin ciidan u qalmo inay hantaan, awood ay u yeeshaan haddii ay helaan logisticada ay u baahan yihiin. Sidaad ogsoontihiin, waxaa saaran dowladdeena waxaa saaran cunaqabatayn, cunaqabatayntaas oo ah inaysan hubka sidii la rabay aysan u helinin. Hadday heli lahayd hubkii iyo sanadii ay u baahnayd, waa la hubaa inay xaqiijin doonto. Waana soo dhaweyneynaa dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ee ku taageeray saanadaha ciidan, sida dowladda Masar oo kaleeto iyo dowladaha kaleeto dhammaan ee taageero qaranka Soomaaliyeed.
Afhayeen Cabdikaamil oo warbaahinta weydiisay dowladda Soomaaliya ma leedahay ciidan mideysan ayaa yidhi:
Soomaaliya ciidan mideysan waa yeelan kartaa, waana leedahay. Waxaa jira process iyo hab lasoo maraayo sidii ciidan mideysan oo awood u leh inay waxaan ku dhahay maamulaan, inay waxaan ku dhahay qabsadaan hawshooda loogu talagalay. Waad ogsoontiidiinoo dowladnimadeennu waxaa waaye xilli adag oo waxaan ku dhahay cadowgii caalamigii ahaa uu wadanka ka waxaan ku dhahay kusoo batay, siiba gaar ahaan waxaan ku dhahay gobolada badankooda cadowga caalamiga uu joogo. Cadowgaas caalamiga ood arkaysaan in dowladihii qaar weligoodba soo jiray ee wax dhibaato aan la kulmin waxaan ku dhahay dhibaatooyin gaarsiinayo.
Cabdikaamil Macalin Shukri, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha, ayaa sidoo kale la weydiiyey qorshaha dowladda Soomaaliya haddii ciidanka AMISOM ay dalka ka baxaan. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshaha dowladda.
Haddii ay la gaaro xilligii ay ka bixi lahaayeen ama mandate-ka, waxaan ku dhahay, ama waqtigii loogu talagalay, intaasi dowladdu way sii diyaarinaysaa. Ciidamada qalabka sida waxaa loo diyaarinayaa sidii ay ula wareegi lahaayeen, waxaan ku dhahayay, waajibaadkoodii. Mar ka dambeysana waad ogsoontiidiinoo dowladdu heer fiican ayay joogtaa, ciidamadu heer fiican ayay joogaan. Maalin maalin ka dambeyso waxaa waaye waxaa kor u qaadmaayo oo sare u kacaayo awooddoodii iyo waxaan ku dhahayay waxqabadkooda.
Ugu dambeyn, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Cabdikaamil Macalin Shukri ayaa sharxaad ka bixiyey xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya iyo kuwa maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Iyo waxtarkooda. Wada shaqaynta ciidamada maamul goboleedyada iyo ciidamada qaran, heer qaran. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa jiro habab federalismka oo qaab iyo sharciyad loogu talagalay inay ku wada shaqeeyaan booliska heer gobol, nabad sugidda heer gobol iyo ciidanka qalabka sida ee kaleeto ee militariga. Qaabab waxaa jiro ciidan kasta asaga gooni ahaan u wada shaqeynayo. Waxaa socdo habkii ay u wada shaqeyn lahaayeen. Waxaan ognahay annaga in booliska uu wax badan howlahaas uu ku jiro, siday u wada shaqeyn lahaayeen booliska heer gobol iyo booliska heer qaran, in waxaan ku dhahay mid kasta qaabka u shaqeyn lahaa iyo waxaad ogsoontihiin in dowladnimadeena xilliga ay qaadatay inay federalism ay noqoto, dowladdeena central ayay ahayd, ayaa ahayd xilli dhow oo xilligii dowladdan hadda ay shaqeynaysa ahayd. Haddana wax badanaa la qabtay, wuuna socdaa habkii ay u wada shaqeyn lahaayeen, ama boolis ha ahaado ama nabad sugidda ha ahaato ama ciidanka xoogga dalka ha ahaadaan, qaabka u wada shaqeyn lahaayeen waa ay wada shaqeeyaan. Waxaa jiro hadda lafteeda waxaa jiro joint operations waxa la dhaho oo ciidanku ay wada qabtaana jiro.
Hadalka afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaaliga Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xili maalin ka hor golaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya ay ka arrinsadeen xaqiijinta ammaanka xilliga doorashooyinka. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Jaamacadda BSU iyo akademiyad goboleedka qorista afka Soomaaliga aga oo kulan soo dhaweyna magaalada Garowe caasimada Puntland ugu qabtay gabdho qoraayaal ah oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Axmed Sheekey ayaa warka kasoo diray magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
BSU waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay gabdho qoraaya oo isugu jira Soomaaliya ajnabi kala yimid dalka dibadiisa. Kulankan qoliswadaarsiga oo lagu soo dhaweynayay Ubax Cali Faarax oo loo yaqaana Christina, waxna ka qordhay arrimaha Soomaalida, iyo weliba Lidwien Kaptein oo loo yaqaana Ladan Xirsi oo muddo 30 sano ah iyaduna wax ka qoraysay arrimaha Soomaalida, ayaa waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey akademiyad goboleedka afka Soomaaliga ee loo yaqaana AGA iyo jaamacadda BSU. Gudoomiyaha jaamacadda BSU, Maxamuud Sheekh Xaamid, oo soo dhaweeyey qorayaasha ayaa tilmaamay inay wax badan oo taariikhda Soomaalida oo lumay ay wax ka qoreen in laga faa'iidaystana ay muhiim tahay.
Inaan galabta halkaas soo dhowno laba gabdhood oo maaragtay taariikhdii hadda laydinka sheekeynayay leh. Waxaa farax inoo ah inaan galabta u helnay fursaddii koowaad inay jaamacadda BSU ay ka hadlaanin oo aaraa la isdhaafsado. Waa arrin aad iyo aad gabdho waxa weeye ladan gabadh waxa weeye macruufa oo aad iyo aad yacni la kulankeedu uu aad iyo aad inuu ku yahay nasiib wanaag, oo buugtii hadda uu idiin sheegayay Signal qordhay, muxuu ahdaa, Ubaxna saas oo kaleeto buug badan qordhay iyaduna. Galabta iyagoo halkaan inuu ku sharaxi doono bal buugtaas waxaa ku kallifay waxyaalo badan oo ina ka lumay oo aan cid kaleeto wax ka qorin inay iyagu wax ka qoreen oo dadka Soomaalida ku dhacay. Waa nasiib wanaag, aad iyo aad bay nasiib wanaag inoo ku tahay.
Gudoomiyaha akademiyad goboleedka afka Soomaaliga aga u qaabilsan Puntland, Maxamed Sheekh Xasan Xukun, ayaa sheegay in suugaanta Soomaalida iyo taariikhdeena uu xiriir weyne ka dhexeeyo.
In gabadh af Soomaaliga, hadda waa af Soomaali baan idin idhi, ku takhasustay, wax badanna ka qortay Soomaalida dhaqankeeda, sida buuggii Uu ka hadlayay xidhiidhiyuhu duni rag leeyahay, cod dumaroo ku dhex jira, Soomaaliyuuna ka hadlahaya, iyo kan oo burburkii oo taariikh aan weli cidna wax ka qorina. Waa taariikh hadda 21 sanaan ka joognaa markay Soomaaliya waalatay, ay burburtay, calankii ka tagtay, qabiil qabiil isu cuntay. Taariikhdaas cid wax ka qortay ma leh. Lidwin ama Ladan keligeed baa wax ka qortay.
Faarax oo loo yaqaano Christina iyo Lidwin Captain oo loo yaqaano Ladan Xirsi ayaa intaasi kadib madasha kusoo bandhigay nuqullo ka mid ah bugaagta ay qoreen, kuwaasoo diiradda ay ku saarayeen arrimaha Soomaalida iyo waxay ka qoreen, khaas ahaan suugaanta Soomaalida, dagaalada sokeeye iyo arrimaha haweenka.
Waxaan ku bilaabayaa buugaan qoray oo la yidhaahda Codka Dumarka oo ku dhex jira Duni Rag Leeyahay. Waktigaas moogta aniga af Soomaaliga si fiican weli uma baran. Waxaan is eri, haddaad rabtid inaan Soomaalida inaad wax ka fahantid, soo raadi wixii Soomaalida qortay ama wixii Soomaalida soo saartay. Haddaad u fiirsataan bugaagta laga qoray sugaanta Soomaaliyeed, in badan sugaanta dumarka ayaa laga tegay, laakiin dumarka way gabyeen, way buraanbureen oo si xariif ah iyo si daacad ah noloshooda iyo duruufta reerkooda ay ka hadleen. Masalan, kabada marka la sameynayay waa la heesi jiray: "Geedba geedka u dheer laga karaayo galool muday mulaaxi."
Hadda buuggii koowaad aniga qoray waxaan ku qoray af Talyaani, waxaana lagu tarjumay af Englisha lagu tarjumay. Marka buugga wuxuu ku saabsan yahay ama dadka sheekada buugga ku socoto waa saddex qofood. Dumarka ah qayb weyn ka qaata, sababtoo ah waxaan arkay qurba joogta haddaa la arko dhinaca dhaqaalaha iyo dadka, maxaa la dhahaa, dadka reerka wada waa mar walba waa dumarka, qofka adkaysiga badan waa dumarka. Wuxuu buugga ku bilaabanayaa, Talyaanina xoogaa ku bedelay, ku tarjumay, heesoo caan ah oo la yidhaahdo "Soomaali Baan Ahay", oo Yaanyaam Cabdulqaadir Xisiisiyaad Yamyaam qoray. Waxay leedahay: "Waqtiyada socdaalka ah, ayaamaha silsilada ah, xilliyada balsuure soo jire haddaad tahay, sadarada dib ugu noqo, Soomaali waa kuma."
Iyadoona markaasi kadib ardaydu ay su-aalo weydiiyeen. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Dab khasaare hantiyeed geystay ayaa qabsaday mid ka mid a kaamka ku yaala magaalada Boosaaso, kaamkaasi oo lagu magacaabo Balbalaweyn. Yacquub Faarax Axmed Casheeye ayaa warbixin inooga diyaariyey.
Kaamka Balbalaweyn oo ku yaalla xaafadda Rafya Raaxe magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa ka kacay dab xooggan oo sababay khasaaro hantiyeed. Dabkan ayaa waxa uu kacay 1dii duhurnimo. Kaamirada SBC ayaa gaadhay goobtaasi, waxaana goobta ku sugnaa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Boosaaso, Maxamed Colow Maaxa. Waxa uu ii sheegay inuu ka mid ahaa dadkii damiye dabkaasi. Waa kan xildhibaanka oo ka warramaya khasaaraha dabka.
Ayaa waxaana soo gaartay khalaabaartan inuu gubtay kaamka Rafiya Raaxo. Kadibna waxaa nala gudboonaatay inaan tallaabo qaadno. Kabacdina waxaan wacay maayarkii. Aniga maayarkana waxaan u gallay inaan markaa tallaabo qaadno. Waxaanu wacnay dabdamisyadii dowladda hoose iyo booyadihii iyo weliba kuwii Golis. Gurmadkaa lixaad kale markaan diyaarinay oo dabdamisyadii intaan isku doo diyaarinay, aniga xildhibaan ahaanna waxaan soo aaday meesha. Waxaan ugu imi shacab fara badan oo xaafadda Rafiya Raaxo iyo kaamka labadaba ka tirsanaa oo shaqo badan markaa kaga jira. Alxamdulilah, dabdamisyadii aan dalabnay iyo booyadiina waa noo yimaadeen. Howlgalkii baan bilownay. Khasaaraha soo gaaray wax dada kuma dhiman, laakiin waxaa gubtay dhaqaalihii hoos oo laabaa gubtay, gogashii baa gubatay, raashinkii baa gubtay, wixii agab oo laabaa gubtay, lacagtii baa gubatay, khasaarihii baa gubtay, laakiin wax dada oo ku dhintay ma jiraan. 30 guri baa gubtay.
Marka adigu xildhibaan waqti ma soo galaa?
Waxaan soo gaaray salaad Jimca markaan ka soo baxay, dabkuna bilowday baan soo gaaray anigu.
Ma dabkaad la soo koobsatay?
Maya, wuxuu iga horreeyey abaartii 20 daqiiqo iga horreeyey. 20-kaa daqiiqo kadibna howlgal baan intii ka dambe ku jiray.
Carruurtii iyo dadkii ku jiray halkan ee dabku marka uu qarxay yaa ka saaray?
Waxaa ka saaray shacabkii meesha joogay iyo annaga waan ka saaray. Gurmud baanu ka qaadanay, waxaanu ka saaray wixii qaatoomi karay oo dad ahaa, dadkii waan ku mitidnay, wixii kalena waa gubteen.
Waxaayana TV-ga SBC la hadlay dadkii ku sugnaa goobta oo maanta uu soo gaadhay khasaaraha hantiyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Dheeraad Cumar Cuncun, waxaan ahay guddoomiyaha kaabka Rafiya Raaxo. Runtii dabka wuxuu bilowday khudbada salaada markii laga soo baxay buu bilowday. Dabka oo ololayaan aragnay, waxaa dumiyey oo qayb ka qaatay shicibka Puntland baa dumiyey. Qaxooti ha noqdo ama deegaan ka baxay, wixii dhallinyaraha, wixii dumaraha, wixii ragaha ay ayagoo gacanta ku haya. Waxaa noo yimid xildhibaan Colow baa noo yimid dabka oo socda. Xildhibaanka waxaana arkaya kaartoon ku dhegay markuu soo galay. Waxaa noo timid dabdamiskii dowladda.
Waa gartay, dabkan inuu kaco maxaa sababay?
Waxaa sababay dabka ma caddeyn karno, waa qadar Alle. Jamcay aheyd, waa la wada joogay, dabka waa la wada shidanayay.
Waan gartay, adigu ma halkaa joogta?
Masaajidka ka soo cararay isla markii dabka aan soo arkay, isla markii aan meesha gurmadka aan ku soo aruurnay, dabkii aan daminay. Kulley qayb wax baan ka qaadanay, kulley shirkadda Golis waa na soo caawisay, muslimiinta meesha wada degnaayeen kulli waa na soo caawiyeen. Wixii badar iyo lacag ay kulli waa ka bixin, kulley reer badan baa meesha ku baaba'ay.
Yacquub Cashe iyo wararka TV-ga SBC, magaala xeebeedka Boosaaso.
Qodobada dhinaca dibadda aan idin haynana waxaa ugu waaweyn Donald Trump oo aqbalay musharaxnimada Jamhuuriga iyo weliba, daawadayaal, Salva Kiir oo sheegay in markii uu la kulmayay Riek Machar uu haystay ama isticmaalayay hub. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa sheegay in ku-xigeenkiisa Riek Machar uu hubaysnaa markii ay ku kulmayeen madaxtooyada xilli uu socday dagaal culus. Salva Kiir oo waraysi qaasa siinaya telefishinka CCTV ayaa sheegay in aanu dembi u arkin in Master Riek Machar maalintii ugu dambeysay uu dagaalka ka bilowday agagaarka madaxtooyada uu watay hub. Waxaan kulan lahayn Master Machar iyo James Wani Igga markii uu dagaalka bilaabanayay. Waxaan isku dayay inaan difaac u noqdo si aan naftiisa u ilaaliyo. Waxaan siiyey gaarigayga ciidankayga. Waxa uu amray in amniga ay sugaan ilaa aan ka tago meel ammaan ah. Waxaan ku dhahay soo wac markii aad nabad tagto, ayuu yidhi Salva Kiir. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan ayaa intaa ku daray in markii ay kulansanaayeen isaga iyo Riek Machar uu arkay isagoo haysta baastoolad, wuxuuna xusay in hubka uu mamnuuc ka yahay in kulamada lala galo. Wuxuu haystay baastoolad, ma aqaan inuu rabay inuu idilo. Xataa hadduu idilo qolka nabad ugama bixin lahayn. Markii xabadda socotay ayaa agtayda waxaa soo marayay ciidamo badan, ayuu yidhi Salva Kiir. Ugu dambeyntiina Donald Trump ayaa xalay xisbiga Jamhuuriga u caleema saaray inuu noqdo musharaxa Jamhuuriga ee madaxtinimada Maraykanka. Trump ayaa khudbad ka jeediyey shirweynaha Jamhuuriga ee Cleveland, wuxuuna aqbalay magacaabista, kadibna wuxuu soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed markuu xilka qabto. Trump wuxuu ka hadlay rabshadaha dhowaan ka dhacay Maraykanka ee dhinaca midabka ku salaysan, isagoo sheegay inay taasi dhammaan doonto. Dembiyada iyo rabshadaha xanuunka ku haya dalkeenna way dhammaan doonaan laga bilaabo bisha Janaayo 20-keeda 2017. Amniga waa la soo celinayaa, ayuu Trump yidhi. Donald Trump wuxuu shacabka Maraykanka u sheegay inuu yahay musharaxa sharciga iyo kala dambeynta. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka caalamiga SBC oo si toos uga daawanayseen telefishinka caalamiga SBC xarunta dhexe oo ku leeyahay TV-ga SBC Boosaaso. Warka telefishinkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Lakimaana. Ciddu warkayga isagana waxay dib uga milicsan karaan barta YouTube-ka aanu ka degannahay ee SBC Somali TV.